Daawadayaal, kusoo dhawaada Saxafi Film su-aal aad ka dhaataan barnaamijyada aynu kaga hadalno arrimaha Bollywoodka ee dalkaasi Hindiya. Barnaamijkan waxaynu kaga hadli doonaa jilaaga da'da yar ee reer India ee Mahesh Babu. Actorkan Mahesh Babu waxa uu ka mid yahay aktarada ka howlgala South Indian Film Industries, waxaana lagu tilmaamaa inuu yahay Sultan Mahesh Babu. Haddaba jilaagan ayaa waxa uu sanadkan soo saaray filimkiisa la magac baxay Bharat Ane Nenu. Filimkaasi qisadiisa iyo sheeko ahaan intaba dadka waa ay ka gadmeen reer India. Filimkaasi waxaa qisadiisu ay ahayd isaga oo qurba jooga oo dalka dib ugu soo laabanaya oo la wareegi doona booska aabihiis oo horey u ahaa ra-iisul wasaaraha dalkaasi Indiya. Markuu xilka ra-iisul wasaarenimada dalkaasi Indiya ku fadhiistana uu musuqa la dagaalamayo, ugu dambeynna wadanka uu ka dhigayo wadan hagaagsan, dhaqaalihiisana kor uu u kacay, cadaaladna shacabka lagu dhaqo. Haddaba filimkaasi Bharat Ane Nenu oo uu daadihinayo Mahesh Babu ayaa waxa uu keenay dhanka box office-ka dhaqaale aada u badan, waxa uuna ka mid yahay filimada loogu hadalhaynta badan yahay marka ay noqoto filimada dalkaasi India sanadka 2018-ka kasoo baxay. Haddaba filimkaasi sheekadiisu ay baaday oo dad badani ay aada u wada jeclaysteen in dalka India uu noqdo sida filimka Bharat qisada lagu matalay ee uu actarka ka yahay Mahesh Babu. Doodii ugu dambeysay ee dhex martay xildhibaanada dalkaasi India ayaa markii muran badani uu hareeyey baarlamaanka dalkaasi India, ugu dambeyn xildhibaan ka mid a xildhibaanadaasi ka tirsan xildhibaanada dowladda dalkaasi India ayaa waxa uu tusaale ahaan usoo qaatay: maantao dhan muran ayaad wadaan, waxaa la rabaa dalka haddii wax loo qabanayo sida filimka Bharat Ane Nenu oo uu daadihinayo Mahesh Babu qaabka uu xaliyey oo kale in aad istiraatiijiyadda noocaas oo kale aad la timaadaan, markaasi waa suurtagal in ay wax idiin hagaagaan. Teeda kale waxaa loo baahan yahay filimada wanaagsan ee xambaarsan, buu yidhi, dhambaalada annaga nafaraya waddada saxda ah, naguna hagaya, in aad ku cibri qaadataan oo qisooyinkaasi aad u fahantaan in ay yihiin dhambaalla idinkaga imaanaya shacabka idinka aad xilalka u haysaan. Waxa uu ahaa xildhibaanka arrintaasi ka hadlay xildhibaanka lagu magacaabo Jayadev Gala. Waxa uu sheegay Jayadev Gala oo ka mid ah xildhibaanada dalkaasi India in filimaanta soo baxa aad daawataan, haddii aad ka dareentaan in sheekada filimku ay tahay mid annaga noqosaysa, waa in aad ku cibri qaadataan oo aad dulduleeladiina markaasi xallisaan. Haddaba Jayadev oo ka mid ah xildhibaanada dalkaasi ayaa waxa uu sheegay in uu aada u jecel yahay daawashada filimaanta. Isma lahayn, buu yidhi, xildhibaan ka tirsan xildhibaanada dowladda Indiya ayaana war u haynin alfaanta ama filimada kasoo baxa shirkadaha filimada soo saara ee dalkaasi Indiya ku yaala. Dhammaanba shirkadahaasi waxay ka hadlaan, buu yidhi, waaqica dhabta iyo nidaamka dawliga ah ee aynu dadka ku maamulno. Haddaba xildhibaanada dalkaasi Indiya ayaa waxaa la filayaa in dhammaanba filimaanta soo bixi doona sanadaha soo socda ay dhug iyo dhagaba intaba u yeeshaan, maadaama filimka Mahesh Babu ee Bharat Ane Nenu uu ku yeeshay saameyn aad iyo aada u weyn. Haddaba sidoo kale arrintaasi waxaa maqlay xaaska amaba marwada uu qabo Mahesh Babu ee Namrata Shirodkar. Waxa ayna sheegtay: sharaf weyn ayay ii tahay in saygayga xarunta baarlamaanka dalkaasi Indiya gudaheeda magaciisa iyo filimkiisa Bharatba lagu soo qaato, aad ayaan ugu faraxsanahay. Isma lahayn, bay tiri, filin uu daadihinaya adiga saygaaga ayaa lagu xusi doonaa aqalka baarlamaanka dalkaasi Indiya. Haddaba Namrata Shirodkar oo horay filimaanta u jilijishay, ha yeeshee markii uu guursaday Mahesh Babu ayay joojisay. Waxa ay tiri: aad ayaan ugu faraxsanahay, anigoo lafteyda waan ahaan jiray, bay tiri, jilaa filim maanta soo saarta, ha yeeshee nasiib uma aanan yeelan in filimadeeda filim ka mid ah lagu xuso aqalka baarlamaanka dalkaasi Indiya. Haddaba daawadayaal, barnaamijka aynu kaga hadlaynay xildhibaanka lagu magacaabo Jayadev oo amar ku siiyey xildhibaanada kale in ay daawadaan filim maanta kasoo baxa shirkadaha kala duwan ee dalkaasi Hindiya si ay ugu cibri qaataan oo ay u ogaadaan in iyaga uu quseeyo filim maantaasi. Haddii ay rabaan istiraatiijiyada dalka ku hagaajiyaanna, loo baahan yahay in filimka Bharat la daawado. Daba daawadayaal, intaas ayaan barnaamijka kusoo gabagabeynay. Halka aad barnaamijka ka daawanayseena waa Saxafi Films. Haddaba haddii aadan ka mid ahayn baada ku xiran Saxafi Films, ugu horreynba barnaamijkan aad daawanayso like saar, kadibna channelka Saxafi Films subscribe dheh, taaba gambaleelka si barnaamijyada ka baxa Saxafi ay joogto kugu noqdaan. Fikirka aad qabtidna waxaad nagula wadaagi kartaa qaybta hoose ee commentiska ee isla Saxafi Films. Inagoo isku duuban oo abaada Saxafina, dhammaanteedba waxaynu idinkaga tegaynaa daawadayaal sidaa iyo nabadgelyo.